La soo saaray waxa dalkan iyo dalkan u geysateen, dalkan iyo dadka waxa u geysateen ma hilmaami doonno. Waxaan ku haddii aan nahay xukuumadda, waxaan ku uri cusub ee iman doonta, waxaan ku uri ka dhalan doonta xukuumadda Waddani, ma ilaawi doono. Nin walba waa lax war hantida aa xaraashteen iyo suuq leynkii bilayska ee waxaan ku uri ciidamada qaranku ay lahaayeen, ee ciidamada waxaan ku shacabka u adeegaya ay lahaayeen, ee maatidooda iyo maxastooda iyo danyartooda ay deganaayeen, aa waxaan ku uri ka barakiciseen, aa ku tuurteen waxaan ku uri miyi iyo meel bilaa biyo oo bilaa laydh oo bilaa waxaan ku uri caafimaad oo bilaa iskuulaha ka tuurteen, oo waxaan ku uri aad xaraashteen. Waar meel kasta oo waxaan ku uri hanti guud ahayd oo ummaddu lahayd oo aad xaraashteen, waxa weeyaan haddii uu yahay ganacsade iyo haddii uu yahay kii waxaan ku uri lacagta siiyey, waa la soo celinaya, waa la soo celinaya. Waxa weeye toddobadaas sannadood ee Muuse Biixi iyo Gabaarridu ay dalka waxaan ku uri xukumayeen, wax allaale wixii dalka ay dhibaato u gaadhsiiyeen ee dhibaato geeyeen, waraal sheergeene barnaamijka, ee dhibaato u geysteen, ee waxaan ku uri ay dhaqaalo boobeen, ay waxaan ku uri siyaasadda dalka fashiliyeen, ay waxa weeyaan meeqaamkii Somaliland lagu yaqaanay ee waxaan ku uri ummadda Soomaaliyeed ay ku taqaanay ee Geeska Afrika waxaan ku uri sidaa looga majeeranayay ee beesha caalamka iyo hay'aduhu saa ugu soo qulqulayeen, maanta meeqaamkaa waxaan ku uri Somaliland waxa dhigay oo fashiliyey waxa weeyaan siyaasiyiinta, nimankaa siyaasiyiinta inoo sheeganaya ee danaha shakhsiyadeed leh, ee waxa weeye dhaqaalaha waddanka iyo waxaan ku uri gafana waddankii ku noqday, ee ummadda aflagaadada iyo fadeexadda iyo waxaan ku uri dadka qabiilada kala qoqobka ah. Bal xaggeynu ku aragnay nin siyaasi sheeganayo oo diblomaasiya oo 24-ka saacadood ummadda sii kala fogeynaya? War dalkan caqli haddaad leedihiin dhalinyarada reer Somaliland ee waxa weeye lexejecladu dalka kaga jirto, war nima yahow garaadkiinu iyo caqligiinna iyo damiirkiinu miyuu idin tusi waaya waxa kan? Ii sheego, war xaggeeba dalkani maanta oday 90 jira ama 80 jira wuxuu soo cunayay soo cunay, wuxuu soo dhalayay soo dhalay, wuxuu dhaqanayay dhaqay, wuxuu xadayay xaday ayaa ku hor taaganu. Adiga oo waxaan ku uri jaamacada ka soo qalin jabiye, waxaan ku uri caqli fresh haya, siyaasi ka da'yar haya, waxa weeyaan waa lagu hortaagay, saas waa lagu hortaagay. Waxaa lagugu awkacsanaya qabiil, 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 oo qabiil baa ku hortaaganaya. Waxaan ku uri kani wuu ku xigaa. May, maaha caalamku saa uma shaqeeyo. Caalamku wuxuu u shaqeeyaa horumar. War gobolkayga haddii aan ahay Burco, haddaan ahay Berbera, haddaan ahay Oodweyne, haddaan ahay Salaxley, haddaan ahay Hargeysa, maxaa ii soo kordhay? Maxaa lay soo kordhiyey? Imisa ambalaas baa lay soo kordhiyey? Imise dadamis baa lay soo kordhiyey? Imise waxaan ku uri caafimaadkayga gobolkayga waa sidee? Biyahaygu waa sidee? Dhaqaalahaygu waa sidee? Waxyaabahaasa waxaan ku uri budget iyo horumar baa lagu faanay. Barigiina waxa weeye xabaalaa laga qodayo, waxaa la doonaya in waxaan ku uri dhiigooda kursiga lagu sii haysto. Galbeedkiina waxa weeye nimankaa Ciise iyo Samaroonna iminka waxaan ku uri waa taa la dhex geliyey, waxaan ku uri sheeko xumadii, waxaan ku uri xaggaa Laascaanood waxaan ku lagala yimi. Bal haddaba waaye ninka maanta waxa weeyaan Somaliland oo waxaan ku uri sidaa u kala daadanaysa, haddana waxaan ku uri maalin kasta afxumo iyo gunnimo waxa weeyaan la taagan ee ummadda sii kala fogeynaya, waxa weeyaan isaga iga yaqaan. Waa nin ku soo tashaday inuu 300 kilomitir xukuumadbe. Waxa iman doonta haddii caqligaa waxaan ku la bedeli waayo oo luuqadahaas aa ku hadlaysaa bedeli weydaan, oo waxa weeyaan ummadda ka xishoon weydaan, oo waxa weeyaan dalka waxaan kuuri dadka lexjeclada kaga jirto aa ka xishoon weydaan, aad waxaan kuuri eegi weydaan, waxaan kuuri ummaddan hantidan iyo milyadheeradan aa ka noqoteen sida gafanaha, sida gabaarrida geel markay qaniinto waxaan kuuri ay ka dherata gafanaha, aad waxaan kuuri dalkan iyo dadkeedu waxaan kuuri macluushu haysaa, idinkuna aad carruurtiina waxaan ku inta fooqiya iyo imaarada u dhisteen ay ku gami waayeen ila waa xoolihii ummadde. Ee haddana waxaan ku uri maalin kasta dibara dhacsada iyo waxaan ku direct inta ola timaadaan soo fadhiisanaysan social mediaha, aad waxaan ku uri maalin kasta waxaan ku uri ummadda kala fogeynayo, ummadda gadaf ku ah aad la soo taagantihiin social mediaha iyo saxaafadda, oo aydaan waxaan ku uri islaamnimo eegi, oo aydaan wada dhalasho eegi, oo aydaan eegin waxaan ku uri teetalka haysaan iyo xilalka ummadda u haysaan, waxaan ku uri miisaanka ay leeyihiin, oo aydaan eegaynin waxaan ku uri mustaqbalka ummaddiin ee dalkan iyo dadkan, oo aydaan lexjeclada dadka eegaynin, oo keliya ta aad eegaysaan danihiina gaarka ah.
War anigu hadal baan halkan waxaan ku uri aan doonaya inaan ka iftiimiyo. Ninkii wasiirka jidadka ahaa ee lagu odhan jiray Cabdilaahi Abukor ee Ciise Muuse ayaa maalin wuxuu yidhi madal berigii wasiirka ahaa, madal buu wuxuu ka yidhi 10 sannadood baanu haysanaynaa buuri meesha. 10kaas sannadood markaanu haysano waa wareejinayna, 10 sannadood baan fadhiyaynaa buuri. Hadalkaasi waxa la yidhi waxa uurkaa ku jiro afka, hadalkaasi waa dhab. Dadkani waxa istuseen in waxaan ku uri gebigooduba meeshu ay iyagu ay bakhaar ay leeyihiin, waxaan ku uri inuu yahayba. Ninka 300 kilomitir degani wuxuu u qabaa in waxaan ku uri ummadduba waxaan ku uri isaga ay askar u tahay, ummadduba waxaan ku uri sida simikaadhada Telesom waxa weeye ummadduba waxaan ku uri loo isticmaalayo ayuu u haystaayo. Caqligiisa iyo waxa weeyaan dadnimadiisa iyo damiirkiisuba wuxuu uu siiyey dadkani waa dhagxaano, waa simikaadhadii Telesom oo adaa lagu shaqaynaya, adiga ayaa waxaan ku uri dadkani askar ku yihiin, adiga waxaan ku uri caddaankii tirada yaraad ahaaday, waxaan de waxaan ku uri aan shaqaynaynin ayuu iska dhaadhiciyey. Qofkuna waxaan ku uri markuu xaqiiqada ku dhaqmi waayo ee runta waxaan ku uri ku dhaqmi waayo ee waxaan ku uri wax uu jinku yidhaahdo waxaan ku uri uu ismoodsiiyo, waxa weeyaan waxyaabahan innagu aynu ka hadlayno iyo dadkan damiirkoodu fayow yahay ee dalka u damqanaya ee dalka lexeljecelu kaga jirto ee cadaaladda u hiilinaya ee ummadda inay wax wada yeelato doonaya ee ummaddu waxaan ku uri in si siman wax lagu qaybiyo doonaya, hadalladaasi waxay ku soo gaadhaan sidii hadaaq carruureed oo kale. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo isimada iyo waxa weeyaan ganacsatada hadalkooda iyo talooyinkooda waxa ay ku soo gaadhaan sidii waxaan ku uri hadaaq carruureed oo kale, ama waxaan ku uri waxaan dee qiimaba agtiisa ka lahayn. Waayo hadalkii dhabta ahaa ee madaxtooyada waxaan ku uri lagaga haasaa waayey ee madaxtooyada waxaan ku uri lagaga hadlayay ayuu Cabdilaahi Abukar waxaan ku uri inoo sheegay, uu yidhi 10 sannadood baan meesha sii haysana. Waa hadalka madaxtooyada lagu hayo, waa xaqiiqo biyo kama dhacaan. Waa nimankani siday waxu wadaan waa aragnaa, oo waxa weeyaan markii horeba qalad bay ahayd, oo waxa weeyaan qalad bay ahayd. Anigu waxaan ahaa aniga iyo ninka Saleemaan Cali Bilaal lagu yidhaahdo iyo rag fara badan iyo Siciid Haybe, rag fara badan oo noocaas waxaanu ahay raggii diidanaa in waxaan ku uri jabhadda buurta laga soo rogo. Waayo waxa weeyaan waxyaabihii meesha waxaan ku uri lagu heshiiyey inaanay fulay, inay dhinaca Garxajis ka fulayaan waanu ogeyn, laakiin dhinaca waxaan ku uri Muuse Biixi inaanay ka fulaynin waxa weeyaan sida baabacadaas aanu u aragnay inaan tiba kasoo baxay ayaanu waxaan ku uri u arkayn. Haddaba waxa weeyaan marka keliyaate waxaan ku uri ay odayaashaydii iyo waxgaradkayga iyo simadayadii waxaan ku uri markii aanu ducaducaynay, aanu duur xullay, aanu hoos ahaan isu waraysanay, midh bay nagu qanciyeen oo waxaan ku uri aniguna qurba joogtii iyo waxaan ku uri haldoorkii Garxajis haddii aanu nahay midh baanu qaadanno ay nagu qanciyeen. Waxay yidhaahdeen bal tolkeen Habar Jeclo waxa weeyaan ayaanu eegaynaayo waxaan ku uri aanu diidi weynay xukunka ay nagu xukumeen, annagoo wada dhalashada iyo waxa weeyaan xigaalnimada eegayna, jimba ninkii keenaa bixiye dee bal hanala arkaan waxaan ku uri masiibadan meesha jiifta. Wax weeyaan aan dal la jeclaan ka lahayn, waxa weeyaan qof kasta oo waxaan ku uri qofba qofku ka liitay waxa weeye xil magacaabay ee waxa weeye qofba qofku waxaan ku uri ka waxaan ku uri laysisanaa ee ka hadal xumaa ee ka jirisanaa ee ka ciyaara suuqsanaa ee waxa weeyaan uu xil u magacaabay ee ummaddii waxaan ku uri maalin kasta lasii kala fogeynayo. Waxay yidhahdeen tolkay baanu eegaynaa bal inay waxaan ku uri jimba ninkii keenaa bixiye, waxa weeyaan bal inay nala arkaan bal wixii waxaan ku uri jeegaanta la odhan jiray iyo bal inaan dalkan waxa weeye cidna waxaan ku uri aanay doonaynin in ummaddu waxaan ku uri ay wax wada yeelato, ummaddu waxaan ku uri dal waxaan ku uri dhisan oo waxaan ku uri bal ummaddu ay wada leedahay. Halkaa waxa nooga cad in waxaan ku uri wixii lagu heshiiyey ee waxa weeye aanu tolkay beesha Habar Jeclo annagoo sharaf iyo karaamo u hayna aanu waxaan ku uri qaadanay, ama ha nagu macaanadaan ama ha nagu qaraaradaane, waxaanu aragnaa waxaan ku uri in aan sidii loo rabay aan loo fulin, oo weli waxaan ku uri dhalinyaradii Garxajis ee halkaa buurta waxaan ku uri carruurtooda lagu shiish bartay, hablahooda halkaa Naaska laga laadlaadayey ee waxa weeye tolnimo iyo xigaalnimo aanu ku liqnay ilaa nagama fiiceen nagamana waxaan ku uri qabiil wanaagsanayna aanu waxaan ku uri lexjeclada Somaliland iyo dalkii aanu turnay aanu warnimayo dee tolkiin waa aragtaa waxaan ku uri inaanay isqabanayn. Waxa weeyaan bal ha degdegina ninku Garxajisow, waxa weeyaan maroodi baa tiina, maroodiguna maalintu waxaan ku uri xanaaqo ayuunba waxaan kula yaabala iminka degdegina. Aan waxaasoo dhan xigaalnimo ku liqaynay ayaa haddana waxa timi in waxaan ku uri cuqdad iyo ciil waxaan ku uri loo qabo beesha Garxajis. Kii imika hadlaayay ee Gabiila ka hadlaayay maayirka ahaa lahaa Garxajis waa basaasin. Uu dhalinyaradii waxaan ku uri markay Gabiilay tageen buurtaa Gacan Libaax ka soo degay ee la cafiyey ee waxaan ku uri heshiiska la kala seexday uu ku xidhxidhaya isaga oo gurigiisa jooga. Qofka gunta ah ama inan gumeedka ah ama waxaan ku uri ciilka waxaan ku uri qalbigiisa iyo waxaan ku uri quluubtiisa uu ciil hareeyey oo aan maalinna aarsanin, maalinna waxaan ku uri aan lib iyo waxaan ku uri guur soo hoynin. Waxaa lagu gartaa qofku markuu waxaan ku uri martida u yahay ama uu deegaan uu leeyahay joogo ayuu waxaan ku uri sidhaahdaa ka cadgooso. Waa shaqayna gumeed iyo shaqayibir. Dhaqanka noocaasoo kale qof gobi oo waxaan ku uri gobi ma sameeyo. Qofka gobi war heshiiska u eegaa, ummaddii isku haynta ummaddu eegaa, wixii lagu heshiiyey ee Somaliland dhan ku wada heshiisu eegaa. Wuxuu eegaa midda kale gurigiisa marka loogu yimaado waxa weeyaan gobonnimo iyo martiqaad buu muujiya. Laakiin waxa weeyaan dee muxuu gobonnimo ninka waxa la yidhi ninka kabaa ka tulanaysa kabihiisaa la eegaay. Ma ninkii isaga oo waxaan kuuri teetalka noocaasa hayo oo ah maayir dhan oo waxaan kuuri gobol halkaa ka yidhi Garxajis waa basaasiin, kama sugayno taade. Waxa weeye dadkan caqligoodu waa wada noocaas oo kale. Dadkan in la bureeyo ayuu wax ku leeyo. Ninka maanta Garxajis ee waxaan kuuri waxa kaa sii dhowranaya ee waxa weeyaan doona isle waxaan ku uri malaa doorasho iyo waxba waxaan ku uri war adeer dalka waa la duminaya, waxaan ku uri innaguna waa la duminaynaa, lasoo diyaar garow. Dalka waa la duminayaa, waxa weeyaan dhimashaa laga xigaa. Waxaan ku uri dalka waxaa la jecel yahay in kursiga Garxajis fuulo, waxaa laga jecel yahay in waxaan ku uri dalka la dumiyo oo dalka la dumiyaa la jecel yahay. Nin kasta oo waxaan ku uri mudane iyo marwe iyo sheikh iyo waxa weeyaan isir iyo guddi iyo waxaan ku uri haldoor iyo waxgarad iyo aqoon-yahanba waxa weeyaan taa waa ka dharagsan yahay. Waxa laga xigaa baan ku uri dumista Somaliland baa laga xigaa kursiga in waxaan ku uri Garxajis fuulo. Hadalkii waxaan ku uri Cabdilaahi Abubakar isagoo wasiirka jidadka iyo guryeynta uu lahaa 10 sannadood baanu fadhiyaynaa, hadalkaasi waa hadalkii madaxtooyada lagu hayay oo waxa weeyaan dabadda u soo baxay oo xaqiiqada dhabta ee biyo kama dhibcaanka weeyaan.